Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxuu digniin culus ka soo saaray xoolaha lagu soo daayay xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wareegtadani maanta ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa gebi ahaanba waxaa lagu mamnuucay dadka xoolaha kusoo dhexdaaya magaalada Muqdisho in ay joojiyaan, islamarkaana ay haystaan muddo 2 isbuuca. Haddii ay ka dhaga adeegaan, maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wareegtadani uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha toddobaad 2018-ka, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaaladu wuxuu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo xoolaha dhex mara magaalada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee xoolahooda ku soo daaya caasimadda oo wax u dhimaya bilicda, nadaafadda, daaqaya geedihii quruxda badnaa ee la beeray, inay muddo 2 isbuuc gudahooda ay xoolahaas magaalada uga saaraan, guryahooda ku haystaan. Haddii ay dhammaato muddada labada isbuuc ah, waa la ganaaxi doonaa, xoolahana dowladda hoose way xarayn doontaa. Waxaa la geynayaa xerada baadiqabadka. Qofkii la ganaaxo saddex jeer, xoolahooda waa la wareegaynaa haddii la idmo. Haddii mar lagu geeyo xerada ee lagu soo ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee lagu ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee ganaaxaas kugu dhaco, waxay dowladda hoose xaq u leedahay inay xoolaha kaala wareegto. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeedow, way naga dhexaysaa quruxda magaaladu, way naga dhexaysaa nadaafaddu, way naga dhexaysaa wax walba oo wanaag u ah caasimadda. Marka waxaan leenahay, anoo fulinayna amarka guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, xoolihiinna guryaha ku xafita oo haysta, oo waxa weeye yay marnaba dhicin in magaalada faras magaalkeeda ay xoolihiinnu daaqaan.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mararka qaar waxaa lagu arkaa xoolo fara badan oo lagu soo daadiyo, kuwaasoo maamulka gobolka Banaadir uu tilmaamay in lidii uu ku yihiin bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidoo kale ee gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir oo ay la kulmaan in xoolaha ay ciriiri u keenaan, taasoo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan xilligaana ay ku qabaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.